Haysatid lawyerka aad haysatid, hadduu lawyer adag yahay oo dee khatarteeda leh oo yacni xariif ah, bannaanka wuu soo dhigi karaa. Garyaqaan berita waxaa inoo bilaabmaya weekdayskii oo Monday ah. Waxaynu ka
Waxaan salaamay in adeerkay garaadkii Cabdixakiim Cusmaan Nuur waa taagana.
Daa'uud. Maxamed Daawud, kaliya laab oo ku salaamaya.
Kalinaado.
Okay, sirdoonka su-aalahan ku weydiina waxaa ka mid ah, okay, dadkan ila ninkan hadda wuxuu sheeganayaa guriga madow ku xiran ee Holan ku xiran ee aan luuqadda waddanku jooga aqoonin, awooda uusan lahayn buu sheeganayaa. Dad masaakiin oo maskaxda ka qabsadana waxa uu ka dhadhacsiinaya. Okay, Xuseen Owji anigu i caayay, anaana dacweeyey buu leeyahay, garyaqaanna anaa dacweeyey. Waxaan sidoo kale ku daba jiraa gabar la yidhahda Maryuun Raaja oo garyaqaan wax u diri jirtay, warqad been oo falsification uu kasoo sameeyey waa kusoo diri karaa, uu leeyahay waxay soo
Gabar walaasheed ah dhe, walaasheed.
Ha, adig ayadana wuu ka qoray, dhegeysi, warqadii waa hayaay, ayadana wuu ka qoray.
Home care ee la wareegtay oo walaasheeda kala wareegtay.
Hadda muudii gala su-aalaha weydiinaya ninkani. Marka ummaddii maskaxda uu ka qabsaday, Cabdixakiino, waddankiina adaa ku nool, sharcigana yaqaano, ninka Soomaalida meesha ugu awooda badanna waa adiga. Bal dadkii maskaxda laga qabsaday, wixii Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray, waxay ku shubeen baan ka shubaynaa. Dadka waxaa la rabaa inaad maskaxda u nadiifiso. See u jiraan waa
Raajo la yidhahdaa idiin sheegaya. Horta waa geesiyad laandheere, laandheere dhashay oo laandheere dhalay weye. Say ugu jawaabtay iyo say afka uga garaacday aad baan uga helay. Waa taxi payer, business bay la wareegtay oo ay ku qoran tahay waa taxi payer. Oday xun oo laba qol ku xiran oo aan weligii shaqaynin oo luuqadda aqoonin oo maalintii babaasiirta laga jiray ay gabar awrtabla ay tarjubaan u ahayd. Alxaqiiqa wax uu ka qaadi karo gabar American citizen ah oo taxi payer ah oo ku qoran business oo cashuur bixinaysa, wallaahi bilaahi talaabis waxba ka qaadi karin. Magaca qofka waa heli kartaa, waa easy, laakiin hadda aniga sharciyadiisii baan hayaa, halkaana ii saaran yihiin. Wax uu ka qaadi kara ma jiro. Waa arkaya video ay dubta ay leedahay walaashayuu soo wacay. War 10 qof wac, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gaalnimo Ilaahay waa tuu igu dilaa in aadan Malyuun Raaja walaasheed, gabar American citizen ah, waddankan joogta, taxi payer iska dhaafe, qof aan sharci lahayn oo Maraykan jooga, Ilaahayow hadduu wax ka qaadi karo islaamnimada iga soo oo kansar iyo AIDS ugu dil. Bootadiisa ha maqlina, hadalkiisa ha maqlina, kadaab weeye. Gabadhan waa ujeeda wuxuu inuu soo wacwacay, waa ujeeda wuxuu ka hadlayay. Businesska waad soo heli kartaa, magaca waad soo heli kartaa, adareyska waad soo heli kartaa. Hadal waxaa idinku gabagabaynayaa, dad yahow, waxaa nagu daawanaysaan 1100 qof baad meesha saaran. Waxaan hadal idinku soo gabagabaynayaa, war islaamnimada waa ti Alla iga saaraa maanta, Ilaahay hortiisa anugu afxiranahay. Qof American citizen iska dhaafe, qof bilaa sharciya Dameer Calis waxba kama qaadi karo. Waxba yaan been la isku sheegi. Maxaynu jaahilnimada iska saara?
Bal ninka Cabdixakiim sirta sirdoonka oo Ameerika kula joogo ee sidaad aragtay maanta kitaab ku dhaartay asagoo qof kale qancinayo ama wax ogsiya.
War ma cid baa lacag igu siinaysa? Walaalayaalo, Ilahay baan ku dhaarshay.
Burcaal, Ilaah kugu dhaariye, ka war damiirka
Ma cid baa lacag igu siinaysa? Ma waxaan idin leeyahay Ilaahay iima baahine. Weligay ma aragteen anoo idin dhahay wax ii soo diray, wax ii soo diray? No, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Ninka Ameerika kula joogo, sirdoonkow, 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 ninka Ameerika kula joogo.
99-ka magaca Ilaahay waxaan idinku dhaaranayaa, qof American citizen hadda marka arkay isagoo Milyuun Raajay u hanjabaaya iyo gabdhaha kale ee walaalaha yihiin u hanjabaya, waa qosle. He's nothing, wax uu yahay ma jirto. War 99-ka magaca Allah waxaan idinku dhaaranayaa, iska dhaaf qof American citizen ahe, qof aan sharci lahayn inuu oo Maraykan jooga inuusan Dameer Calisow waxba ka qaadi karin. He is nothing. Waa inaad kaa fahantaan.
Su'aal marka, su'aal marka, su'aal. Gurceel oo Ameerika joogo, kitaab jaamaca wuxuu ku marayaa been inuu ninkaasi dadka xiray, xirta shiiqana awoodday ku leedahay waan ognahay North America. Maxaa ku kalifi kara ninkaa dawarsadaha?
Anigu awood kuma lihi. Anigu nin American citizen
Maya, sharcigaa la socotaa macnaha.
Sharcigaa la socotaa, sharcigaa la socotaa, sharcigaa la socotaa.
American citizen aan ahay oo wax badan meeshaan joogay. Nin weliba waxaan ahay waddankan daacad u ah.
If I see anything is wrong, haddaan wax oo khalada arko oo waddanka dhibaataynayo, waa sheegaa, ma qarinayo. Hadda idiin sheegaa because waa wixii aan ku dhaartay markaan baasaboorka qaadanaya. Xaqiiqadaa fiican. Diinta Islaamkuna waxay ifaraysaa in aan runtana idiin sheego, ummaddana runta u sheego. Yani wixii xaqana aan ka hadlo.
Okay.
Hadda Gurceel soo dambi qaranka ma gelin, qaranka soo dambi kama gelin. Gurceel soo qaranka dambi kama gelin.
Maya, Gurceel.
Waa taa su-aasheeda.
Walaalkay, Waxaan leeyahay Ilaahay u noqo wallaahi.
Ma Ilaahay u noqo waa dhahday, laakiin su-aashaan rabay inaan ku weydiin, ninkaasaa iga xadaya, ma lagu dacweyn karaa inuu dadkii qalqal ku furaayo nin?
Maya, mayabo, arrimo badan baa jira. Mid waa mida social mediaha. Akaash wuxuu soo qoray jaajuus. Jaajuusnimada jaamacad baa loo aadaa, 9 sanaa looga baxay. I wish inaan jaamacadda uga bixi lahaa.
Haa, iska dhaaf waxaan wuxuudani.
Okay, Gurceel waxa weeyaan, ilmaadeerayaalow, yani social mediaha qofku intuu soo galo ayuu maanta oo dhan wuxuu caayi karaa Madaxweyne Trump, maanta oo dhan wuxuu doonu shubi karaa, cid wax oran kartaa ma jirta. Laakiin waxa ugu weyn Gurceel oo maanta uu galay waxa weeyaan dembi uu ka galay Allahi abuuray subxaana wa tacaala, isagoo been ku dhaaranaya. Marka walaalka waxaan leeyahay, Ilaahay u noqo, Ilaahayna u toobadkeen, isxifaaleeya, laakiin been ha ku dhaaran. Waddanka waa joogtaa, wax uu xiri karaa ma jirto. Daahir Calasow wax uu xiri karaa ma jirto. Hadduu Minnesota joogi lahaana oo uu Minnesota joogi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi uusan qof bini'aadmi caayeen, qof bini'aadmi aflagaadeeyeen, xitaa American citizen duu yahay, inuusan waxaanoo kale uu hadda Yurub ka sameyna aanusan. He's very lucky. Yurub.
Wax zaaid waa miya ma sameynaya marka si loo fiirsaniyo waa zaaid. Soomaa waxyaalaha uu ninkan oo ku jiro ku howlan yahay waa wax dambiye waaweyn ka noqonaya Amerika Soomaa.
Weliba wuu nasiib badan yahay. He's very lucky man. Wuxuu ku nool yahay Yurub. Yurubna Xasan waa joogta, walaalo gacali. Holland buu ka joogaa oo saa la isku fiirin karin oo aan dadku alaabadii iyada ahayd ee khatarta ahayd ayna wadanin. Meeshaan laguma kaftamo. Hadduu inta joogi lahaa, afkaa laga tumi lahaa, wallaahi billahi talla. Weliba hoos ka siiyaa ku dhici lahayd, hoos ka sii mataqaanaa, hoos sharcigaa lagu karbaashi lahaa, hoos ka siiyaa lagu karbaashi lahaa, wax kastaa lagu samayn lahaa. Marka waxaan dadka afartan qof ee dhegaysta iyo viewgan iyo iibsada, hadda 1300 oo qof baa ku daawanaysa. Usaan wadkayga uhuba, waxaan hubaa waa dadkii xaqii dhabta ah ee ku daawanaya. Isaga viewga wuu soo iibsadaa weligiina, waxaan waa wuxuu yaqaanay.
Meel laga iibiyo Ka war.
Weligiis waxaan waa wuxuu yaqaanay. Dadkan uu meesha ku xidhayna waa dad uu yidhaahda ii camira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Qaabka xitaa uu wax ururiyo oo lacagta u ururiyo, qof aan aad iyo aad ugu kalsoona oo dadkiis ka mid a ayaan maalin dhoweyd meel iskugu nimi, aad buu markaa igu sheekeeyey oo xaqiiqada marano rabay qofka inaan magaciisa halkaa ka xuso. Qof buu la soo ballamayaa, waxaa samee buu dhahaya, arrin dadka ka nixisa, bulshada ka nixisa ayuu keenay. Hadda maalin dhoweyd tusaale ahaan wuxuu keenay laba gabdhood uu leeyahay, yacni aabbahooda ilma ka dhalay. Waraaqaada keen. Kenya waa taqaanaa. Kenya haddii caawadaas Kenya waxaa la samayn karaa, waxaan oran karaa Xasan Jas ninka la yidhaahdo intaas oo maxkamadood ayuu Kenya ka maray, intaas oo waxba balaayo dhan baa soo samayn karaa waraaqo. Kenya lacag baa shaqaysa. Ya Kenya lacag ayaa
Hadda maalin dhaweyd waxaa jiro gabdho uu ugu hanjabay in cayaar carruurta laga qaadi doono, ka war, si toos ah.
Okay, kuwaas wuxuu u adeegsanayaan kuu sheegaya. Qof halkan jooga, gabdhaha haddii dayac lagu arko, hadda shalay waxaan arkayay, waxaan aad uga naxay fiidooyo aan aad iyo aad uga naxay baan daawada. Gabar waxaan arkayay magaaladan joogta oo isaga taageerta oo caruurteedii ay vape cabayaan, yaryaris baby afka loo gelinayo. That's waxyaalaha khatarta ah waay. Waxaasoo kale haddii uu qof inta jooga intuu yidhahdo uwac qolada caruurta uwac, yani waa laga qaadi karaa ilmo yaroo Ilaah baan kugu dhaafsay saqiira oo vape afka loo gelinayo, ka hor.
Dambi weyn waa naxdin le.
Yani waxa laga naxa soo maaha.
Wax laga naxo waa.
Ilmo yar oo saqiir oo vape afka loo gelinayo, yani waa aad, wallahi markaa shalay fiidiyoda daawado waa naxay, waxaan dhahay subxaan Allah.
Okay, dadka, okay, su-aashayda marka, Cabdixakiinow, dadka America jooga ilan waxaan waa dembi, ilan qof guri ku xidhan oo waddan kala joogo oo waddankaasi tiisan u ahayn inuu awood uusan lahayn uu u sheego, soo dembi ma ah? Oo dadka America, nin muwaadin ah, nin Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo meeshan better life.
Maxamed Cali Abows waxaan u jawaabaya hal qof, raallina iga ahaada, Xasan Jaas ku qaado. Akaash wuxuu dhahay
Mee qolkaa waa xor, qolkaa xor waaye, adaa iskale.
Okay, Akaash wuxuu dhahay adiga khamri ma cabtaa? Allahuma najeena, xataa sigaar ma cabo, wallaahi sigaar xitaa ma cabo.
GB waaye
Just only weekendiga waa qayilaa, weliba si laa dheeranima u qayilaa, ka dhaadheer ee qaaliga aan soo qaataa. Shiishadana waa cabaa, laakiin xataa sigaar ma cabo. Ina alkhamra walmaysar min camali shaydaan. Kalbaan kal yalaa baan ku salaamaya.
Okay.
Kaliya lab ninkaa marka Gurceel ah ee ku dhaaranaya propagandada faafinayo ee dowladda Maraykanka ku xadgudbayo, dhahayo Maraykankiibaa nin Holland jooga oo maskiin ahaa Maraykankii ka dhex qaraabanayo oo dadkii ku dhex ruufiyaanayo, maysan dembi ahayn?
Okay, ma aha walaalo gacli, sharciyan maaha. Wuxuu doono oran karaa.
Haye.
Wuxuu doono ayuu oran karaa ya.
Dadka marka America jooga asaga taageero, ilmahooda asaga taageero, maxay danta ay ku qabaan? Maxay tahay asaga taageero?
Hadda gabadha aan idiin sheegayo oo ciyaalkeeda iyadoo vape ka cabayaan shalay, vapeka bahalkan oo shiisho afka loo gelinayo aan arkay, waxaa la aad iyo aad bay isaga u taageertaa. Caruuro yaroo iska masaakiin oo xanuunsanaya dhaqaale ku qaadataa. Dhaqaalahaas ay ku qaadatana ehla kama caawiso, yani sadaqa kama bixiso. Caruurta inay meel u dhigtay bay ahayd, yani aakhiro waa la weydiinayaa.
Asaa ka qaato macnaha.
Isagay siisaa, yani isagay siisaa oo ay tiraahdaa qaado. Markaa shalay markaan intaas arkay aad iyo aad baan u yaabay, wallahi bila waxaan aad iyo aad uga yaabay bay ahayd. Ilmaha ay haysataan waa ilmo special ah. Marka ya.
Hadda midda sirdoonka oon la yaabay, dad badan oo macnaha taraaglayaal ahaa, ma waxaa nagu leedahay way weyn doonaan shaqadooda?
Weynayaan. Hadda Badana hadda Uberkii bay soo fuuleen.
Waa sharci culus.
Uberkii markay soo fuuleen, Uberka laftiisa war meeshaa nin baa qabsaday la yidhahda Trump, cid u naxa ma jirto. Aflagaadada ka soo horeysa waa aragteen madaxdii Carabta oo diyaarad 400 oo milyan oo dollara soo siiyey, 400 oo milyan oo dollara soo siiyey, tuu ku dhigay suu caynaya, wax u jawaabay oo iska celiyay qadaraa jirta. Madaxweynihii South Africa horta ninkaa waa ku raaxaysta. Madaxweynaha South Africa siduu u galay adduunka, madaxweynaha South Africa tuu ku dhigay qof bini aadmiga lagu dhigay ma jirto. Aad baan uga helay. Madaxweynihii Ukraine waa ujeeda intay ku dhigayeen. Wadankaa nimanaa qabsaday, nimankaasina wax allay waxay doonaan ayay falaan gowdhe. Marka waa kaasa ya.
Niyo midda hadda kale oo kuu sheegaa, gariiqaan niyo meeqo kusoo bixi karaa haddii la fiiriyo?
Walaalo gacaliye.
Ma shaqaynayso.
Kulley lawyer waa loo qabtay. Lawyer waa loo qabtay. Marka lawyerkaas waxay ku xiran tahay kartidiisa iyo siduu yahay. Hadda anaga magaaladayada gabar yaroo miskiina ayaa xirnayd. Green card bay haysatay. Green cardku wuu ka dhacay. Markuu ka dhacay dembi yar bay gashay. Dembiga yar markay gashayna damiin baan kusoo daynay. Countiga haystay lacag baan u gurnay reer Karmel oo dhan. I think dad badan way saaran yihiin, wayna garanayaan.
Laakiin isku xaalad miyaa gariiqaan? Dad isku xaaladaan rabnaa annaga.
Anaa kuu sheegayso. Reer Karmel hadda qayb ka mida way ku daawanayaan, waan ujeedaa. Gabadhii lacag baan u gurnay, countiga haystay, waa ka soo daynay. Markii aan ka soo daynay albaabkii waxaa taagnaa ICE, green cardkeeda wuu dhacsanaa. Dhab bay qabteen, waxay geeyeen meel la yidhahda Sherman County oo magaalada aan deganahay ku dhow. Markii ay geeyeen ay halkaa ku xareeyeen, lawyer baan u qabsan. ICekii baa ku dhegay, waxay dheheen waa celinaynaa. Waxaan sameynaa haddana lacag kalaa loo guray, lawyerad khatara ayaa loo qabtay. Markii loo qabtay, Ilaahay subxaana watacaala mahadiis, gabadhii lawyeradii waa dooday, way ka guulaysatay. Xaakimkuna xaakim aad u fiican bay ahayd oo qof aad u wanaagsan. Qoladii ICE ka guulaysatay, qoladii dowladdana oo prosecutorkin way ka guulaysatay. Waxaa leeyahay gabadhan waa la sii daynaya, appeal soo qorto. Hadda almost 19 days baa tagay, 30 days ay haystaan, way soo baxaysaa. Haddii 30 12-ka, 11-ka beri ay appeal ku keeni waayaan, gabadha waa banaanka. Hadday keenaanna wax yar unbay dib u dhacaysaa, laakiin 100% way soo baxaysaa. Dad sida garyaqaan oo kale la xiray oo soo baxay waa aragnay, dad loo diiday waa aragnay. Waxay ku xiran tahay xaakimka kusoo beegma iyo looyarka loo qabto, yani khibradiisa.
Aad iyo aad.
Yaa su'aal u qabo sudoonka? Yaa su'aal u qabo dadka meesha saaran? Qadro, Sacdiye Gacal, dhamantii waa salaamaya, Ceelbuur, Maxamed Daawuud, yaa su'aal u qabo sudoonka?
Su'aal u qaba Cabdixakiin, hafta may maqlaysaa?
Alla abti Ceelbuur, abti magacali waa ku maqlayaa.
Horta sheekh awow gacal waa ku salaamay, awow Maxamed.
Saciido gacal oo salaamay, khayr abti Ceelbuur.
Maya, socodkaagaa gaaban
Marka waxaan ku leeyahay dadka dhan maaragtay oo hadda derbiga ka soo booday, miyaa la ugaarsanaa oo midmid la qabanaya, mise waxa waa dad gooniya ayaga ay u socdaan leewaay?
Maya, dadka ballamaha lahaa oo ballamaha gooyey, dadka yani waa iska dooranayaan gaaladan, yani qof bay iskaga dhegayaan. Yani dadka way kala socan yihiin. Dadka ballamaha gooyey kow, dadka iyaga oo yani laysankooda uu khaldan yahay ama warqad xiritaana haysta ama laysankooda uu susbannan yahay, iyagoo baabuur wada la joojiyo, kuwaasoo kalena. Dhibaatada taagan waxay tahay, kaba soo qaad maxkamad baa leedahay, meel kastana way ka taagan tahay. Maxkamaddii aad lahayd ayaa tagaysaa. Maxkamaddii markaad tagtid, haddii aad bannaanka u soo baxdid, balaayadii ICE baa albaabkii taagan, waa kugu dhagayaan. Hadda Wisconsin waxa ka dhaca waa maqashe.
Haa.
Nin Mexicana waa daawateen, soo maaha?
Haa, waa daawan.
Nin Mexicana ayaa wuxuu sameeyey, xaaskiisii baa family problem dhex maray. Markii uu dhex maray family problemkii, ninkii waa la soo xiray. Markii la soo xiray, maxkamadii la keenay, naagtii xaakimkeed waxay aragtay ninkan inuu nin fiican yahay, weligiis aan la xidhin, taxi payer uu ahaa. Markay ay sheekadii dhammaysay, sii daysay, waxay fahantay in bannaanka ay taagan yihiin nimankii iyaga ahaa. Albaabka dambe ka soo saartay. Videoga waa daawatee. Markay ka soo saartay, albaabka dambe u fadhiyaan, way bursadeen. Ninkii waa qabteen, iyadiina waa xidheen. Xaakimkii dhammayd baa la xidha, xabsiga la geeyey. Marka waddanka dhibaatadaas hadda ka taagan.
Maya, markii horeeta maaragta abtiyow, marka hore sow looma soo dirin waraaqo oo lama dhihin reject waa la siiyey, wadanka isaga baxa, 7 beri ku baxa wadanka, soo lama dhihin ayaga marka hore? Maxay isaga carari waayeen?
Maya, qaar badan oo aan la siinin oo rejecti loo soo dirin oo haddana la xidhay baa jirta. Kuwa rejectiga loo soo diray waaba kuwaasi waa kuwa ugu fiican oo ugu khatarsan oo dhuumo kale oo isqarinaya oo aan baabuur wadayn. Yani innaga waxaynu nahay dad aad iyo aad isku gacan qabta. Waa ogtahay Soomaalideena, aynu si kale isku xifaalayno, aynu waxaynu doonno aynu isniraahno, yani laakiin waxaynu nahay dad isgacan qabta oo iscaawiya. Marka kuwaasoo kale, marka hadda 3 sane Trump joogo, waxaan aaminsanahay kumaanku qof oo Soomaaliya inay badbaadayaan oo weliba soo siiyey sharciga diidmada ah. Maxay ku badbaadayaan? Gabdhihii shaqo kaashaa la siinayaa, wiilashii shaqo kaashay aadayaan, guryahay joogayaan. Xitaa haddii xanuun u yimaado, kaarka caafimaadka dhakhtarka lagu tegay, waxaa laga yaabaa Fardowse in Xaliimo kaarkeed ay qaadato. Waa iska fahmi kartaa. Marka kuwa rejectiga la siiyaa ugu fiican waa taxadiraya, laakiin kuwa kale waa kuwa iswalwaalaya.
Su-aashaan ku weydiino waxaa waaye horta, bismillahi raxmaan raxiim. Dadkaas jooga waxaa leeyahay korka sheer dhaha nabiga ku saliya sal Allahu alayhi wasalam. Meesha lagu barto waxaa nabiga lagu saliyaa. Su-aasha ku weydiino waxaa waaye, haddaa aad qalad u fahantay raalli ahaaw. Maadaama oo hadda garyaqaan oo xiran yahay, dad badan ay ku xiri ay taageeraan Daahir Calasoone, jambal oo riixaya oo dadka ka nixinaya ah, wuxuu dhahay ninkaas burcadbadeed oo ahay, kiiskiisa haddeertaan wax ma uga dhibaysaa, oo maadaama dad oo as u shaqeeyaan oo rufyaan xagga joogaan, marka hadday dhahaan kiiskiisa ma adkaanaya? Arrinkaas naga jaal bixi, meesha adaa joogay.
May walaalo gacali, may, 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 ma adkaanaya.
Ninka sawirkaa lagu dhajiyo oo la dhahayo Jarmal waay, muxuu yahay oo la dhahayo ninkan waa ninkow asaga oo isla dhaceen oo saana oo laysku dhajiyey, maxaa waaye?
Okay, Ilaahay baan ku dhaashay, waxaan dhegaysanayay cod hadal uu Daahir Cali Sowda soo duubay oo uu leeyahay dowladda ii sheegtay. Waxyaalaha macquulka, walaalayaala gacaliya, maskaxdaynu ka shaqaysiino. Innaga dad jaahiliina ma nihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balka war.
Dowladda ii sheegtay, dad jaahiliina ma nihin. Waa inaynu wax badan aynu fahanno. Dowladda intay soo wacdo Daahir Cali soo dhehaysa, war dadkan garyaqaan wuxuu la sameeyahay malaayiinka qof ee Mexicaanka leh, ee Afrikaanka kale leh, ee Soomaalida leh ayuu wax la qabaa. Burcadbadeed walaa shay walaa qof uu soo dilay walaa kees, waxaas waxaa shaqo kule immigration, shaqo kuma laha countiga, shaqo kule Maraykanna. Wixii Maraykan gudihiisa ka dhaca unbay shaqo ku leeyihin. Waxaa laakiin dhegaysanaysaa cid habay yaraatee dhegaysanaysaa ma jirto.
Haddee jiraan kawar dad oo dhahayo markhaati annaga ah oo dad lacag soo qaata camal?
Yaa weydiinaya, walaalo gacali?
Waa maasan tahay, okay.
Noo bari weydiinaya.
Waa idin salaamaya khiyaarta. Cabdifataax, waxaan ku weydiinayaa, Cabdixakiino, maadaama ay miidiyaha ku jiraan, ereyada afkooda kasoo baxana ay u badan yihiin "awowgay baa intaas dili jiray", ay dad kaleeto yacni ugu booteynayaan oo 24 saac ay afkooda ku jirto, iyaguna ay yihiin dhalinyaro derbiga kasoo booday, maxay u dhimi kartaa marka iyaga mustaqbalkooda? Ma inay gaabsadaan oo ay shaqaystaan oo danahooda raacdaan bay ahayd, maadaama sharci la-aan yihiin ay dalka Maraykanka ku yimaadeen derbi ka boodoy? Maxayse gaarsiin kartaa dhibaato intee leeg bay gaarsiin kartaa, maadaama ay ereyo aan loo baahnayn ay afkooda kaga?